Hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxay tababar ugu qabatay golaha garsoorka, kaasi oo lagu baranayo ka hortagga musuq maasuqa. Xarunta hay-adda ee magaalada Garowe ayuu ka dhacay tababarka oo intuu socday si weyn loogu falanqeeyey hababka looga hortegi karo faafidda musuq maasuqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Birdacad Xajeen.
Aqoon isweydaarsigan ayaa lagaga hadlayay ka hortagga musuq maasuqa, waxaana doorkan ka qaybgalay golaha garsoorka Puntland. Hay-adda astaynta maamul wanaagga oo kaashanaysa hay-adda Kaalo ayaa ka wada shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan. Intii uu socday ayaa khubro ku xeel dheer arrimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa waxay bixiyeen cashiro ku saabsan qaabka ugu habboon ee lagu gaari karo dowlad wanaag.
Qofna uusan malayn karin meesha sharciga maalin walba wax lagu dhaqo. Sarreynta sharcigu marka waa in sharci haykal jira degsan oo dalka lagu maamulo.
Dadkii ka soo qaybgalay ayaa iyana laga ururiyey aragtidooda ku aadan sida looga gudbi karo musuq maasuqa ragaadiyey dalka Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya ay 3dii sano isxigtay ay ku jirto kaalinta koowaad ee musuqa dunida.
Horta dee hadda saa sheegtay wey, laba arrimood baa laga hortagi karaa. In ka hortag la sameeyo, ka hortaggaas wuxuu noqonayaa wacyigelin caam ah oo min baadiye, tuulo, degmo ilaa iyo heer gobol.
Maasuq waxyaala looga hortagi karo waxaan dhihi lahaa, intuu qof musuq maasuq qaadan lahaa oo qof miskiin oo walaal isku dulmin lahaa, inuu shaqada joojiyo oo laga hortago xafiiskaas inaan la furin inta xal laga gaarayo. Hadduu qof ku andacoonayo inuusan helin mushahar iyo wax la mid ah, waxaa uga sii fiican akhriyaysa adduunkiisaba inuu shaqada fiirsado.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa ku tilmaamay cashiradan kuwo baahi weyn ay u qabeen bahda garsoorka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo, dhankoodana ay diyaar u yihiin xilli waliba oo khubradu ay ku talagasho in aqoonta ay fidiyaan.
Wax fiican baa horta aan ka dhegaysanay dadkii ra'yigooda iyo anagoo ixtiraamayna nin walba ra'yigiisa. Badi waxay u badnaayeen ra'yi wax lagu saxayo u badnaayeen runtii. Marka waa ku mahadsan yihiin idinkana, yani majhuudkaad wadaan iyo dadaalkaas waa ku mahadsan tihiin inaad sidaas oo kaleeto kuwo marar kaleeto annagoo workshopya qabna ama waktigaad u baahataan inaad noo timaadaan, noo sheegtaan, diyaar baanu nahay. Waa soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa ee Puntland ayaa ku sheegay ajandaha ay ka lahaayeen barnaamijkan inuu yahay in si wadajira looga hortago musuqa si dalka loo gaarsiiyo dowlad wanaag loona tiigsado dowladaha horumaray ee dunida.
Xaqiiqdu waxa weeye, haddii aan la helin cadaalad oo aan la xoojin garsoorka oo aan markaa lala dagaalamin musuq maasuq noocu doono ha ahaadee, ma sahlanaanayso in la helo maamul wanaagga aan rabno, ma sahlana in la helo nidaam fadhi ah oo laisku hadlayn karo oo sharcigu hagayo. Haddii markaa taas la helo oo maamul wanaagga la helo, cadaaladda la adkeeyo, dhabtu waxa weeye nolol macna leh baa imanaysa oo waarta iyo amni guri walba galaho laisku hadlayn karo. Sida marka maanta ujeeddadayadu waxay ahayd barnaamij wacyigelinta bulshada ah, howlahan wadna qayb ka mid ah oo maamul wanaagga aanu ku baahinayno, musuq maasuqina lagula dagaalamayo, qayb ka mid ah bay ahayd wacyigelin. Qayb waxay ka mid ah bay ahayd in maaragtay garsoorka ruuxadiisa ee tababar la siiyo, maamul wanaagga aan wadno la fahansiiyo iyo musuq maasuqa lala dagaalamayo qaabka loola dagaalami lahaa wax la iska weydiiyo. Waxaan maanta u baahannahay inaynu la gallo dagaal cad oo saf ballaaran ah oon loo kala harin sidii Puntland musuq maasuqa looga suurin lahaa.
Hay-adda astaynta maamul wanaagga ee Puntland ayaa tababaro noocan oo kalea u qabatay hay-adaha fulinta ee dowladda, waxaana iyadoo kaashanaysa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ay baahisay barnaamijyo wacyigelina oo la xidhiidha ka hortagga musuq maasuqa. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.